Munaasabad aad u ballaadhan oo ay xilku kula kala wareegayeen isuduwihii hore ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh iyo isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi, iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne iyo agaasimihii hore ee cisbitaalkaasi, ayaa saaka ka qabsoontay hoolka xarunta Badhisaabka ee gobolka Daadmadheedh. Waxaana munaasabadan xilka lagula kala wareegayay kasoo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne, isuduwayaasha wasaaradaha horumarinta caafimaadka ee gobolada Togdheer, Saraar, Buuhoodle, cuqaal, salaadiin, waxgarad, haween, dhalinyaro, dhakhaatiir iyo bahda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh. Waxaana ugu horreyntii halkaas ka warbixiyey wixii uu qabsoomay intii ay xilka hayeen isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh, Doctor Cabdirashiid Maxamed Gahir, iyo agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne, Doctor Mustafa Maxamed Biixi.
Muddo dheer baan joogay oo iminka gaadhaysa 7 sano. 7daas sano waxaan qabtay kolley way ogyihiin shacabka reer Oodweyne iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka way ogyihiin. Kolley halkan waxaan ugu yimi laba xanaano oo kala ahaa xanaanada Oodweyne iyo xanaanada Xaaji Saalax iyo cusbitaalka oo markaa iskaba xidhnaa oo ay ka shaqayn jirtay qeybta TB-da oo keliya. Intii waxaan dardargeliyey howlihii shaqe ee cusbitaalka. Cusbitaalka maanta marxaladu marayo iyo halkuu geedi socodkiisu gaadhay, kolley agaasimihii cusbitaalka ka soo warramay. Meel wanaagsanna agaasimaha iyo anagu waan soo gaadhsiinay. Maanta oo qofkii hooyadii dhiigbaxaysay ama hooyadii in la qalo doonaysay inaan maanta la geynayn gobollada jaarkeena. Kolley gobolka Daadmadheedh waa gobollada ugu ballaadhan baaxad ahaan iyo dal ahaanba. Kolley waxaan ku dadaalay inaanu adeega caafimaadka aanu gaadhsiino ilaa min tuulo ilaa min heer degmo. Kolley maanta waxay xanaanooyinka aan wareejinaya ay yihiin 14 xanaano oo dhisan oo shaqaynaya oo qalabkoodii iyo waxoodiiba ay dhammaystiran yihiin. Intaa kadib halkan waxaan ku wareejinayaa 10 health post ama waxaa loo yaqaano barta caafimaadka, taasoo iyaguna ay shaqaynayaan oo shaqaalahoodii iyo dawadoodii iyo gunadoodii waxoodiiba ay jiraan. Halkan kaleo waxaan ku wareejinayaa Oodweyne. Kolley shacabka Daadmadheedh iyo degmada Oodweyne way og yihiin in ambalaas la'aani ay ka jirtahay gobolka Daadmadheedh. Maanta halkan waxaan ku wareejinayaa saddex gaadhi oo ambalaasa, saddex gaadhi oo ambalaasa oo laba hardtop yihiin oo cusub oo ka shaqeeya, midna degmada Xaaji Saalax, midna degmada Oodweyne uu joogo.
Cusbitaalka Oodweyne shaqaalaha xilligaa joogay runtii waxa uu ahaa 17 shaqaale ah. Alxamdulilah, maantana 35 ayuu marayaa. Koror fiican ayaa runtii ku yimi khibrad ahaan iyo shaqo ahaanba. Departmentno kala duwan ayaa runtii intii aanu joognay shaqeeyey. Sida lala socdo, waxaa xidhnaa waararkii qaar, oo sida lala socdo waarka xumadda ee ragga uu xidhnaa, waxaa ka buuxay qalabkii iyo sariirihii ayaa ka buuxay. Waxaanu samaynay markii koowaadba inaan waxa aanu hayno aanu runtii hagaajisano. Waxaanu hagaajisanay waararkii oo aanu soo banaynay oo aanu maydhnay oo aanu runtii ku shaqaynay. Shaybaarkii oo runtii isku jiray qaybta shaybaarka TB-da iyo shaybaarkan kale oo isku dhismo ahaa ayaanu samaynay inaanu kala qaadno, maadaama ay markaas uu u baahanayo shaqo fara badan. Dhismo gooniya oo cisbitaalka ka mid ahaa baan u wareejinay. Waxaa saas oo kale ku bilaabmay departmentadii kale. Dhismayaasha runtii nagu soo biiray intaa waxaa ka mid ahaa dhismihii qaybta qalliinka, maadaama cusbitaalka Oodweyne uu ka mid noqday cusbitaaladii laga hirgeliyey barnaamijka CEmONC-ga loo yaqaano.
Geestooda waxaa iyaguna halkaas ka ballan qaaday inay waxqabadka halkaa kasii wadayaan isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh, Doctor Maxamed Ibraahim Maxamed Raage, iyo agaasimaha cusub ee cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne, Doctor Cabdiraxiin Maxamed Axmed.
Waxaan ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, sidaa aad dhammaantiin ka warbixiseen, inaad nagu timaadaan cadaalad, dadaal. Kolley bax caafimaad Cabdirashiid isku fiil waanu hayn iyo isuduwaha oo kale saaxiibkay isku wada bahda caafimaadkuna waa wada garanaynaa. Gobolka dad isku cusub ma nihin, gobollo kale waan ka soo shaqaynay, gobolladana waanu is wada garanaynaa dadkii jooga. Iyaguna sida ay ballan qaadeen waxaan ka rajaynaynaa inay garab istaag noo muujiyaan.
Anagii Raagi kolle maanta howl baan fuushay, garbahaanaanu isqabsan doonaa hawsha gobolka ee la soo waday labada nin aan xilka kala wareegnay soo gaarsiiyeen halkaa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaan kor uga sii qaadno baahiyaha waxa dhiman nolosha. Kolle waxbaa ka wada dhiman. Waxa uu tiriyey baahiyaha macalin Mustafa noo raaciyey, annaga noo taala inaan shaqo ka qabanno.
Wixii aan qaban karna aan qabanno. Legacy-ga uu sameeyey Mustafa iyo duwaha hore ee caafimaadku Gahayr mid la mid ah ayaan maalinta maalinta kala mid ah inaanu la nimaadno oo aan ku wareejino qof dadkan xilka nagala wareegaya ayaanu ku dadaalaynaa, insha Allah.
Isuduwayaal, cuqaal, dhakhaatiir, haween iyo mas'uuliyiin kala duwan oo iyaguna munaasabadda ka hadlay ayaa ka marakacay waxqabadkii faraha badnaa ee ay soo kordhiyeen mas'uuliyiintan xilka lagala wareegay.
Isuduwihii hore iyo agaasimaha cusbitaalka ee hore imanka inaga tegey waanu sabootinaynaa, waananu ducaynaynaa. Shaqo badan bay soo qabteen oo degmada iyo gobolkaba leh, meel fog bay ka keeneen sidaynu ognahay wasaaradda iyo cusbitaalkaba. Shaqo badan bay qabteen, shaqadii badnayd waynu ku boogaadinaynaa.
Dadka lagu keenay ma aha dad kugu cusub, waa dadkii aad markii horena dhalatay, kuna dhalatay, kuna dhex joogtay, awalna aad dhakhtarka u ahayd, maantana mas'uul aad u noqotay. Allaha kuu fududeeya hawshaa.
Inankii hore isuduwaha ahaa Cabdirashiid Maxamed Gahayr inaynu u ducayno, meel meeshaa ka sarraysa Ilaahay subxana wa tacaala inuu siiyo. Inankeenii buu ahaa, wax fiican buu qabtay intii uu gobolka joogay.
Marka hore isduwihii hore intii uu xilka hayay si wanaagsan oo hufan buu shaqeeyey. Waxaana filayaa isduwahan cusub ee hadda xilka loo soo magacaabay ee Maxamed iyo oo ku magacdheer Raage inuu si hufnaan leh oo magaranaysaay xilgudasho leh uu gudan doono waajibaadkiisa.
Haddii anuu miyiga joogaa ay dabadu iga yara goodo, cid kale umaan soo xaydxaydan jirin. Cabdirashiid Maxamed Gahayr waan soo canaanin jiray, dulqaad buuse nagu waday intaaba. Markaa isuduwaha cusub waxaan leeyahay, walaal soo dhawow Doctor Raage. Waxaan kaaga baahannahay dulqaad, waxaan kaaga baahannahay maamul wanaag, waxaan kaaga baahannahay horumarka halkuu gobolku taagan yahay meel ka fiican inaad na sii gaarsiiso.
Gobolkeenu waa gobol ballaadhan. Waxaan garanaynaa isagoon isbitaal lahayn, isagoon xanaano lahayn. Iminka waxaa ka furan ilaa dhowr iyo toban xanaano, health postyo fara badan. Waxaa ka furan isbitaalkii oo shaqaynaya oo qalliinkii lagu samaynayo, ambalaasyadii oo shaqaynaya.
Waxaana aan leeyahay isuduwihii hore iyo agaasimihii hore, waa mahadsantihiin intii aan soo wada shaqaynay, waa ku mahadsantihiin waxqabadkii iyo wixii aad soo qabateen, waana wax meel idiin yaala.
Qolada horena waynu sii sagootiyeyna, waxaan leenahay shaqo wanaagsan ma qabateen. Dabciga dee xilka iyo qaranka ay iska tahay in marba dee qola timaado.
Runtii Cabdirashiid haddaan iyar ku noqdo, runtii dee muddo badan baad soo wada shaqaynaynay. Mr Gahaydh runtii waa nin karti runtii leh, firfircoon.
Cabdirashiid dee muddada anagoo naqaano waxaa nin karti badan soo shaqeeyey, aanu soo wada shaqeynay iskulaasnimada ka dambeysay soo wada shaqeynay. Waxaa nin karti badan. Saaxib, maanta dee waa lagu nasiiyey, laakiin shaqadii kamaa tegin.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd, duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qaasaar Rooble iyo agaasimaha waaxda wakaaladaha iyo biyo ballaadhinta ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Axmed Daahir Nuur Shukri oo iyaguna ugu dambeyntii halkaas ka hadlay ayaa mas'uuliyiintii xilka laga wareejiyey Ilaahay uga baryey inuu geeyo meel ka wanaagsan meeshii ay joogeen, iyagoo sidoo kalena hadallo dardaaran iyo dhiirigelin isugu jirta halkaas uga soo jeediyey mas'uuliyiintan xilka la wareegay.
Cabdirashiid waxaan leeyahay laguma bedeline, halkan odayaashu way kaaga duceeyeen oo Allah meel ka khayr qabtaa ku geeyey ku dhaheenoo, anigana maalintii sidaasay igu duceeyeen, meeshii khayrka qabtay waan tegey. Horta insha Allah adna meel khayr qabtaan kuu rajeynaya.
Waxaan halkan aada iyo aada uga mahad celinayaa oo kusii sagootaya labada mudane ee xilka laga wareejinayo amase xilka ka digay maanta, Isuduwe Cabdirashiid Maxamed Gahayr iyo agaasime Mustafa Maxamed Biixi. Labadaba waxay ahaa laba nin oo howlkara. Wax kastoo la yidhaahdo iyo wax kastoo dadku ay akhriyaanna, qof walowba waxaa kuu qormaysa qof kasta taariikhdiisu dhinacay suranta. Qof kasta oo mas'uula oo mas'uuliyad loo dhiibo, waxqabadkiisu wuu baal suran yahay.
Annagu haddaanu nahay maamulkii gobolka ee degmada, waxaanu idiin ballan qaadaynaa maamulkiina cusub inaanu ula shaqayno sidaanu maamulkii hore ula shaqaynaynay iyo si ka adag, laakiin dadaalkiina ayay ku xidhan tahay. Waxaa la yidhi 20 jir Mudug jooga Ilaahay maxal qaran. Imika waxaanu idin leenahay 20 jir Mudug Oodweyne jooga, 20 jir Oodweyne jooga Ilaahay maxal qaran. Waxaa la soo baxdaan baa leedihin.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo duqa degmada Oodweyne ayaa xilka u kala wareejiyey mas'uuliyiinta. Intaas kadibna waxaa shahaado sharaf iyo hadiyado kala duwan halkaa lagu guddoonsiiyey isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh iyo agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne. Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.